Laakiin number aad u badan weeye. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee rayidkaa bay ku jiraan. Hadday noqon lahaayeen waxaa la yidhahdaa ganacsato, hadday noqon lahaayeen ganacsato weliba waaweyn oo Puntland ganacsatada category bay leedahay A iyo B iyo C. Ganacsatada hadda ku milan oo nimankan ku dhex jiray oo soo dhiibay waa ganacsatada B. Ganacsatada A ilaa haddeer ma jirto, waa B, waa dadka dukaamada iyo leh oo adeega ay kaga qaadan jireen, dhaqaalaha u ahayn jiray, noocaas weeye. Sidoo kale dadka baabuurta gobolada bariga fog baabuurta darawaliinta ragga u ahaa, aduu noocaas dad ah oo waxa weye category iyo kala duwan leh. Dhaqanka markii la yidhahdo, dee isimada iyo nabadoonada iyo samadoonada iyo waxgaradka kulli dhaqankay soo gelayaan, moogta.
Hadda ayay halkii ugu adkayd maraysaa. Ganacsato, cuqaal, waxgarad iyo xubno siyaasiyiin hore ah oo kooxda Daacish la shaqayn jiray ayaa laamaha ammaanka ee gobolka Bari ay ka qabqabteen magaalada Boosaaso, halka qaar kalena ay cafis dalbadeen. Waxaa yaab leh oo makaa kugu noqonayo in kooxda Daacish ganacsiyo ay ka mid yihiin alaabaha laga soo dejiyo dekedda, guryaha goglan ee la kireeyo, bajaajlayda ay qaybo ku lahaayeen oo ay u shaqaynayeen. Waa meesha ugu adag la dirirka iyo naafaynta ilihii dhaqaale ee kooxda Daacish oo si talantaali ah uga socda magaalada Boosaaso, xilli dowladda Puntland, gaar ahaan sirdoonka Puntland, ay gacanta ku dhigeen shabakado waaweyn oo ay ku jiraan ganacsato sarsare. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya mid ka mid ah saraakiil sirdoon oo ka tirsan laamaha ammaanka Puntland oo khibrad u leh arrimahan, anigoo ka weydiinayo ilaa iyo dhowr su'aalood oo muhiim ah, sida cidda qaadanaysa mas'uuliyadda dayicii amni ee ka dhacay gobolka Bari iyo in Daacish ay ku hamiyaan qabashada Boosaaso, ilihii ganacsi iyo goobihii dhaqaalaha ay ka heli jireen Daacish, iyo xogta hadda laga helayo xubnaha la shaqaysan jiray Daacish ee isugu jira siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale ganacsatada ee laamaha ammaanka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Kooxaha cafiska dalbaday ama cafiskii madaxweynuhu toddobada beri uu qabtay isku dhiibay iyagu maxay ahaayeen? Kuwaasina su'aale ayaan ka weydiiyey. Dhammaan xogahaasi oo dhan baa idinkula walaagi doonaa barnaamijkana, balse intaana u gudbin muuqaalkan laygareeya, shaargareeya, YouTube-kana kusoo bira. Waa 6da bisha Maarch sanadka 2025-ta, waa habeenimo Khamiisi ay sii baxayso, ay Jamca soo gelayso. Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, waxaan Ilaahay ka baryanaa in soonka, salaada, sadaqada uu Ilaahay inaga aqbalo. Inta xanuunsan Rabbi ha caafiyo, inta mataqaanaayey hamiga kala duwan ee wanaagsan lehna Ilaahay qalbigooda wixii wanaaga ku jira ha u rumeeyo. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan idiin kala dhexbaxayaa waraysiga iyo markaasi doodana dhex martay mid ka mid ah saraakiil sirdoon oo ka tirsan ama sarkaal sirdoon oo ka tirsan laamaha ammaanka Puntland oo xog badan faahfaahiyey, isagoo markaasina ka fogaaday xog kasta iyo faahfaahin kasta oo ku talaxtag ah oo markaasi dowladda Puntland aysan shaacin ama aan dibadda u soo bixin. Aynu wada dhegaysano.
Arrintaa ka howlgala qofka dee markii la cafinayo ma ahan waa lagu cafiyo orod iska tag. Qofka waa in la soo qabtaa, dowladdu diiwaan gelisaa, ribood laga qoraa, warqad waxa la yidhaha cafisa waa inay soo saadhaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dambiyada culus ee Puntland. Waa in lambarkiisa lagu xiraa, lambarada uu isticmaalo waa in jotab lagu xiraa, waa in la baaraa wax lambar oo kale inuu leeyahay, akoon bangiyadiisa waa in dowladdu diiwaan gelisaa. Shirkadaha telecommunicationka waa in loo gudbiyaa information ah inaan qofkaas loo furi karo wax lambara ilaa uu dowladdu usoo gudbiso waraaq cadaynaysa in lambar loo furi karo. Matalan ba hadduu rabo inuu hadda simikaar furto Golis ama Somtela, waa inay wasaaradda amnigu DDR usoo qordhaa waraaq qofka in simikaar loo furo oo dowladda Puntland soo cadaysaa, cause lambarada transactionkiisa lala soconaya, halkaas la dhegeysanaya. Hay-adda nabad sugiddu jotab bay ku xiranaysaa nambaradoo dhan. Marka niyo halkaasa wax maraya, shaqadu waa fiican tahay. Dad badan baa cafiska ka faa'iidaystay oo reer Puntland oo soo diiwaangeliyey. Dee dadkaasna lama dhibaatayn, si ay soo diiwaangeliyeen baa loo soo dhaweeyey, waa la qaabilay, shaqaa socota, waa la kala saarayaa. Dee dadka seera eeda iyo dambiyadooda waaweynka yihiinna gaar baa loola macmilayaa, dadka baqdinta iyo iimaan la-aantii ay u geyseen qaab kalaa loola macmilayaa. Dee shabakadihii dadka layn jiray, madax jabiska ahaa, kuwii gubi jiray kambaniyada, kuwii waxa la yidhaha shaqooyinka qaban jiray oo amiirka u ahaa ninka la odhan jira Laahoor, iyagu dee mar horay la kacday kuwaas, iyagu dambiye gaara weeye.
Xukunkooduna de waxay la tahay waa kiiskooda waa wen yahay. Taas waa midaas. Tii kale oo halgan tii militariga cudud ahaan nimanka loo burburinayana, dee halgankii waa la socotaa, meel fiican buu marayaa. Dadka reer Puntland dowladdii waa la garab istaagay. Puntland waxaa muujisay inay tahay dowlad awood badan, dadkeedu inay taageersan yihiin, inay tahay meel argixisada ka caagan sidii soo jireenkii ee tagtadii iyo haddoo timaadaaba, siday reer Puntland ciidanka u taageerayaan, mooraalka, dhaqaalaha loo bixinayo, ee ciidanka loo garab istaagan yahay, cunada bisil, food, dry foodka, isbitaalada si dhalinyaradu heeganka u joogto. Shaqadu meel fiican bay maraysaa nimankiina hadda.
Maadaama khabiir amni aad tahay, arrimahan la socday, xubnaha la qabtay oo kale, ma dad intee xubnood baa mataqaanaa hadda isdhiib? Waxaan maqlayay isme iyo ganacsato iyo waxbaa isdhiibay. Wax abdheyda ma ka haysa arrintaas?
Inuu dadka soo dhiibay, dee dowladda Puntland ba sida ku shaacisay pageka State House-ka, dadkii cafiska ka faa'iidaystay waa lasoo dhaweeyey. Dadka kalena waqti kooban baa idii haray baa laysoo xarooda. Nambarkood waxba hadda muhiim ma halkaa inaan ka faahfaahino, laakiin nambar aad u badan weeye. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee rayidkaa bay ku jiraan. Hadday noqon lahaayeen waxaa la yidhahdaa ganacsato, hadday noqon lahaayeen ganacsato weliba waaweyn oo Puntland ganacsatada category bay leedahay, A iyo B iyo C. Ganacsatada hadda ku milan oo nimankan ku dhex jiray oo soo dhiibay waa ganacsatada B. Ganacsatada A ilaa haddeer ma jirto. Waa B, waa dadka dukaamada iyo leh oo adeega ay kaga qaadan jireen, dhaqaalaha u hayn jireen, noocaas weeye. Sidii kale dadka baabuurta gobolada bariga fog baabuurta aada darawaliinta ragga u ahaa, aduu noocaas dad ah oo waxa weye category iyo kala duwan leh. Dhaqanka markii la yidhahdo, dee isimada iyo nabadoonada iyo samadoonada iyo waxgaradka kulli dhaqankay soo gelayaan, moogta. Isimada keliya ma ahan. Ma jira isin laleeyahay hadda waa isin hebel baa la shaqeeyay iyo isin ilaa haddeer cafis dowladda u fidisay, laakiin dad dhaqana waa jiraan. Sida hadda 2024 nin nabadoona oo dowladda Puntland ay ku qabatay aeroboorka Boosaaso oo nin argixisaa dabiinanayay, dee dhaqanku ka mid ahaa, nabadoon guud buu ahaa. Niman noocaasoo kale waa jiraan oo cafiska ka faa'iidaystay. Cafiskaas dee rag nooc qaybaha kala duwan ee bulshada dad ah ka faa'iidaystay oo odayaal isugu jira iyo ganacsato yaryar iyo dad iska mataqaanaa bahalkii garab rarata ah oo nooc walba leh. Marka ni waa noocyadaas. Dee dowladduna maanta waxay soo saartay statement kale oo ah ayaan laga hordhici barnaamijkaas, waqti buu qaadanaya, wax sahlan ma ahan in dadka la kala saaro oo baaritaan laftigooda lagu sameeyo oo la fasaxo. Mataqaanaa waa shaqo dheer, ma garat. Baaritaan baa qofka maxaa lagu sameynaya? Waa la cafiyey keliya, ma garatay, ma ahan. Waa isagii baa maxaa la wareysanaya, cidda la shaqayn jidhay, meeluhu ka soo galay, waxyaabaha ku kalifay. Dowladda laftigiisa isaga statementiyaa laga qorayaa, ma garat.
Tusaale ahaan oo kale, hadda dadkaas la qabtay ama ganacsatada ah ama mataqaanaa ii sheeg waxgaradka ah, qaabkee haddii cafis bay, maadaama dowladdii cafiskeedii ay dalbadeen, sida haddeer mar hore sheegtay oo kale, qaabkeebaa dadkaas dhow loola tacaali karaa? Sidee loola socon karaa dhaqdhaqaaqooda? Bal arrintaas hal mar dib ugu laabo, sharax.
Horta nimanka argixisada waa saddex category: group military oo buuraha ku jiro, dagaalyahana oo dagaalama, iyo group amniyaad ah, iyo groupkaas magaalooyinka gudahooda jooga oo caawiya. Marka groupkaasi waa groupka ugu fudud. Groupka hadda cafiska loo fidiyey waa groupyo jabaqda soo raacay oo aan wax saameyna ku lahayn, ama baqdin kula shaqaynayey ama dhaqaale kula shaqaynayey, fikir ahaanna aan taageersanayn. Labada group oo ugu khatarta badan oo la rabo in salka laga soo jaro waa groupka amniyaadka. Amniyaadku waa take away cup camal, waa la isticmaalaa, waa la tuuraa, dadkay laayaan, xog ma hayaan, information ma hayaan, laakiin waa dadka dhibaatada u badan geysta oo qaraxyada xira, dadka haldoorka laaya, ismidaaminta sameeya. Shabakadahaas gabi ahaan waa lasoo afjaray. Hadda cid shabakad ah oo Puntland gudaheeda joogta ma jirto. Number aada u badan oo above 40 ah oo shabakado kala duwana baa xirxiran. Kuwii military ahaanna waa loo jabiyey, waa aragtay dee Togi Jeceel iyo eriyadaas waa laga qabsaday. Hadda meelo kooban bay kusoo hareen. Marka groupkan hadda cafiska loo fidiyey, dee dowladdu inay cafis u fidiso waxa keenaysa dee saameyntoodaa yarayd markii hore, waana dad cunno iyo u galay iyo baqdin iyo wax lamid. Ma ahayn dad fikir ahaanna u taageersan, mana ahayn dad waxa la yiraahdo saameyn weyn ku leh dhibaatada marka loo fiiriyo labada shabakadood la burburiyey, oo midda amniyaadka iyo midda waxa la yiraahdo dagaalyahanada. Marka groupka dee cafiska ka faa'iidaysanayaan, dowladdu waa il gaaray ku haynaysaa. Mar haddii qofka lambarkiisii iyo Akoomadiisii iyo dowladdu waxa la yidhaahdo ay gacanta ku qabato oo halka dhaqdhaqaaqiisa laga warqabo, asagana hay-adaha sirdoonku ay dabagal ku sameeyaan, wuxuu samayn karaaba iska yar moogta.
Maxaa ka haysaa, Admiral? Waxaa la sheegay inay Daacish Boosaaso ay ku leeyihiin ganacsiyo oo lacalla haddii mustaqbalka marka awood ahaan la jebiyey, sida hadda ciidan ahaan loo jebiyey oo kale, waxaa la sheegay inay ganacsiyo ka samaysteen. Tusaale ahaan oo kale, bajaajleyda dhalinyaro ay mataqaana intay qarash siiyeen, dad wakiisheen, loogu shaqeeyo bajaajta, mataqaanaa ii sheeg, abaartimentiyadoo kale, guryaha la kireeyo goglan oo kale ay qeyb ku leeyihiin, dekada oo kale ay wax kala soo degaan, qorshayaal saasoo kale, macnaha guryaha la kireeyo oo kale, macnaha mustaqbalka haddii nimankan dhaqaale ahaan dadka lacagta baada ay ka qaadaan laga joojiyo, inay lacagahaas ku sii noolaadaan. Ganacsiyadiisa ma la baaray?
Niyo horta niyo way jidhaa arrintaas. Ganacsiga Puntland markii laga hadlayo, dee category buu leeyahay, waa fahmi kadhaa. Kambaniye waaweyn oo ah oo dowladdu canshuurdho oo maraakiib iyo doomale oo wax kala soo dega meesha la yidhaahdo dekeda, kuwaas ee baa la yidhaahdaa, iyo kuwo hoose oo dukaamaleyda iyo waxaas, iyo kuwo ka baabuurta iyo waxyaabaha noocaasa. Kambaniyada waaweyn kuma ay biiri karaan oo dee waa number kooban, dowladduna way ogtahay, laakiin ganacsatada yaryarka ah saameyn way ku yeelan kareen. Matalan ba hadda kuwa amniyaadka oo wax dila baabuur baa qaada, baabuurta yaryar oo markaa magaalada ka shaqeysa, ama bajaaj ha ahaato ama tan la dhikilada ha ahaato ama borbox ha ahaato, baabuur ah oo ayaga u fududeeya howlaha jira